Ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey dhalinyaro ka qalin jebisay dufcaddii labaadna ahayd ee jaamacadda Timacadde ee magaaladaasi Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray Gabiley.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay qalinjabinta dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Wafdigan intii aanu soo gaadhin magaalada Gabiley ayaa lagaga hortegay barkaantaroolka bari ee magaalada, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey, islamarkaasina shacabka iyo ardayda oo lulaya calanka Somaliland iyo sawirka madaxweyne Siilaanyo kuna dhawaaqayo ereyo halkudhaga oo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynahooga. Intaa kadib waxaa madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisii uu hogaaminayay loo soo gelbiyey hoolka jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Munaasibadani sida heerka sare ah loo soo agaasimay islamarkaana loo qabtay ardaydani ka qalin jabinaysay jaamacadda Timacadde oo ahayd dufcaddii labaad ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Timacadde, Brofeser Cismaan Ow Yuusuf Magan.
Waxaan jeclahay maanta inaan warbixin kooban kaa siiyo anoo waqtigana ilaalinaya jaamacadda Timacadde wixii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd ayaan soo koobaya. Tirada ardayda oo kor u kacday 50% ayaa ardadu kordheen ardaydii soo gelaysay. Tirada kulliyadaha oo kordhay maantana maraya ilaa 12 kulliyadood oo kala ah agriculture, beeraha, veterinary medicine and safety oo dhakhaatiirtii, nursing, midwife, Islamic study, ICT. Maanta laga bilaabo, anigoo ah guddoomiyaha jaamacadda Timacadde, waxay jaamacaddu markhaati ka tahay in madaxweyne ardayda ku hortaagan ay dhammaan buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa in uu ardaygu qaato shahaadada digriga ama dibloomada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii suurtogeliyey in ardaydaasi waxbarashada jaamacadda Timacadde ay u dhammaystaan si habsami ah. Runtii waxaan malaa qof meesha ugu daran ku iloobaayey baahiyihii baan iloobay, baahidiina haysay. Marka xagga dambe oo ka raacinaya ama qaybta agriculture laboratory iyo medical science labadaba waan u baahannahay. Hadday soil laboratory tahay, hadday plant tahay, hadday pests ama diseases tahay, waan u baahannahay.
Waa mahad Ilaahay, jaamacad cusub oo haddana ku tallaabsatay waxyaabaha aynu arkayno, waynu u ducaynayna Ilaahu ay kasii kordhiyaan baynu leenahay. Waxaan leeyahay jaamacadaha kale ee ka waaweyna waa inaad Timacadde aada u ogaataan.
Khudbado kalena ma yaalaan, waa hambaliyey, inkastoo reer Gabiley khudbadahoodii ay u badiyeen gobolka, xagga gobolka. Waxa weeye waa maalin farxadeed.
Ardaydana waxaan odhan intii dardaaran horaa macallimiinta iyo maamulka idiin aadeen. Jaamacaddani waa jaamacad fiican, aanu xiriir sokeeyo weliba naga dhexeeyo.
Noo samee, annagoo ku baryayna oo karaamo iyo sharaf iyo qadarin iyo xishmad madaxweyne kugu qadarinayna, gobolka Gabiley inaad noo ansixiso gobolnimadiisa.
Intaa laga tago, maanta waxaan doonaya inaan kugu soo dhaweeyo gobol Gabiley oo ah gobol runtii u heelan dhinaca horumarka, oo ay noqotay maanta in dhallinyarada aqoonyahan gobolka, haddii ay degmada joogaan iyo haddii ay gobol kale joogaan sida Hargeysa oo kale, aynu ka midaysan yihiin dhinacii horumarka. Kadib markaan isu nimi eenu gacmahaas qabsanay ka doodnayna, haddii uu yahay nin maanta xukuumadda ka tirsan iyo qof aan ka tirsanaynba, isla garanay inaynu ka wada shaqeyno, inaynu isla dhisno qorshihii gobolkan lagu horumarin lahaa. Madaxweyne, waxaa qodobada ugu horeeya aanu ku daray qodobkii uu caaqilku ka hadlayay iminka, oo runtii ah qodobka reer Gabiley aad ugu guuxaan ah, oo ah gobolka Gabiley in la ansixiyo oo maro wadada. Madaxweyne, waxaa jirta shirkaa markaanu dhammaynay qolyo mucaarada is yidhahdeen ka faa'idaysta ay qodobkan aad u dul istaageen. Qolyaha waxaa ugu horreeyay guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan se u sheegaynaa guddoomiyaha in maanta ansixintii gobolkan ee hortaala golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay mar hore soo dhaaftay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa waxa uu yidhi:
Ay ardayda halkan ka qalin jebinayso waa
Wax weyn, maamuus weyn iyo sharaf bay noo wada tahay. Jaamacaddan waa jaamacad ahmiyad weyn leh qaranka wala sida jaamacadaha kale laftigooda. Waxaan waalidiinta iyo ardada ka qalinjabinaysa iyo macallimiinta iyo intaa ka howlgashayba waxaan usoo jeedinaynaa bogaadin iyo sharaf iyo qiimaan usoo jeedinaynaa. Waxbarashadu iyo dadka ka baxaya jaamacadaha waa leaderskii ama hogaankii mustaqbalka dalka iyo dadka iyo ummadda weyn. Marka mar walba waxaanu siinaynaa ahmiyadda weyn ay leeyihiin, ayay ku leeyihiin oo sharaf iyo qiimay naga wada mudan yihiin, dadka iyo ummaddana ka mudan yihiin. Annaguna haddii aanu dowladda nahay, mar walba xilkii naga saaran, xilkii iyo mas-uuliyadda naga saaran waanu ka gudanaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan jecelahay halka qalinjabinaysa iyo macallimiintooda iyo staafkooda iyo intii la shaqaysaba aan mahadnaq ballaaran iyo hambalyo soo jeediyo, Ilaahayna aan ka baryayo inaynu noqono kuwii qaran ahaan iyo dadaal ku guulaysana. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Saleebaan Axmed Guleed in uu noqdo aabbaha jaamacadaha Somaliland ayaa loo aqoonsaday. Shahaadada madaxweynaha ka codsan lahaa inuu guddoonsiiyo.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu sidoo kale xadhigga ka jaray mashaariico laga hirgeliyey gudaha magaalada Gabiley, qaar kalena dhagax dhigay. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali Channel,